Faraha badnaa ee xanuunkii ku dhacay uu ku hayeyna waa uu ka yaraaday, waxaanay noqotay qof geesiyada kadib markii ay ogaatay inaanay nagu dhacayn wuxuu Ilaahay noo qoro mooye. Waxaanay ogaatay sidoo kale ku samridda uu ku samro qofku xaaladaha adag ee la soo darsaa inay ka mid tahay cibaadooyinka Ilaahay. Waxaanay halkaa ka sii waday inay tukato salaado fara badan iyo inay Ilaahay isku dhiibto oo ay keligii barido. Waxay tidhi, waa intaasoo laga yaabaa inuu Ilaahay ii naxariisto iguna irsaaqo ilmo yar. Markii laga soo wareegay muddo bila ah, waxaa dhacay arrin mucjiso ah. Si deg dega ayay u howlgaleen dhakhaatiirtii daweynayay Tony, waxaanay ku sameeyeen baadhitaan, taasi oo ay ku ogaadeen inay uur leedahay. Waxaanay iska dhaadhiciyeen inuu khalad hore ka jiray baadhitaankii hore loogu sameeyey iyada. Baadhis kalena waxay ku bilaabeen faylashii hore looga diyaariyey caafimaadkeeda. Baadhitaan labaad ayay mariyeen, haddana mid saddexaad, ilaa mid.